Dadweynihiinnan ku ganacsada suuqa xisbiga, bishaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kuugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay.
Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna hoggaansanaanno. Dawladda hoosena waa dawladdeennii. Cadaawo ma tiidin. Cashuurteedu waad bixinaysaan, say idinku imanayaan bay idinku imanayaan, waad la shaqaynaysaan.
Iminkana waxaannu leennahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha, soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa ganacsato kale oo maxaa dhagay wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baanu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhex geli karaa haba yaraatee ma jirto.
Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa.
Waxaan anugu guddoomiyaha sayladda xusbiga ee adhiga. Waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda dhexe.
Dawlad hoosena annagu eedayn mayno, oo waa dee xildhibaanada iyo dawladdayadii shaqaynaysay oo waannu hambalyaynaynaa. Kowdhe, qaladkana bashar baa loo yahay.
Gelinaa qof kasta oo hawlgalkii dhacay ee suuqan lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay, aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bushaaraynayaa dadweynihiinnan ku ganacsada suuqa xisbiga, bishaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bishaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kuugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan. Intaa waxaa raaca, dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay. Cashuurtiinnii baa bixinaysaan, siday idin maamuli jirtay baa maamulka uga qaadanaysaan, waa soo dhowaynaysaan. Haddii wax idinku dhaceen waa ilaaweys.
Sidaa wasiirkuina yidhi baa inoo guddoona, sidaa laynoogu teliyeyna waa yeelaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dawladda dhexe intaba waan mahadnaqaynaa. Anoo afkiinna ku hadlaya waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh ee ay ka geysteen mataqaanaaye halkaa Gobonnimo. Wasiirkeenna Alla khayr ha siiye, jimcihii laa maanta waa inoo taagan yahay. Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna hoggaansanaanno. Qofkii meeshiisa meelaan lahayn fadhiistow, sidaa wasiirku sheegay waad ka kacaysaa, waad ka tegaysaa. Haddaad tegi weydana waa lagu kicinayaa. Go'aankeennu waa kaa. Guddidaasaynu la shaqaynaynaa. Guddidu waxay inoo qaadana waynu qaadanaynaa, wasiirkeennana waynu addeecaynaa. Dawladda hoosena waa dawladdeennii. Cadaawo ma tiidin. Cashuurteedu waad bixinaysaan, say idinku imanayaan bay idinku imanayaan, waad la shaqaynaysaan. Soo saas inooma guddoon ahaa? Saasaa inoo go'aana, saasaa annaguna idinku matala.
Anigoo ka mida hooyooyinka ku ganacsada suuqa Gobonnimo, waxa weeye waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynahayaga sharafta le.
Maalinkaa maantaa hawshaa uu naga soo gebagabayuu ragga yagaa madaxdaa noo soo diray, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha. Soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa dhahay ganacsato kale oo maxaa dhahay wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baanu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhexgeli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaannu jecel lahay wasiirka howlaha guud sidaa fiican uu hawsha ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. Sidaa ma tahay? Guddiyada suuqa waa in lala xidhiidhaa, waa inuu wada dhegaystaa, waa inuu u wada yeedhaa, waa inuu ciddu hawsha u igmanayo guddiyada suuqa isku dhan goobtan oo u saara weeyaan. Intii lahaydee awalba ku qanacsanaysay inaan ahayna diyaar loogama aha.
Qolada muuska ka ganacsata ee danyarta ah, horena loo dumiyey, ee halkaa daruuraha guryo xaafadeedka gasha, ee aanay dawladdu weli waxba u qaban, halkanna hangarro uga ballansanaayeen oy dawladdu hangarro uga ballamisay, maxay ahayday, dawladda hoose, welina aan waxba naloo qabanin. Meel baabuurteeda muusku istaagto iyo meel aannu ku ganacsanno labadaba waannu ka rabnaa dawladdayada. Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa, iyaduna inay baahidayada isbarbar taagto ayaannu diyaar u nahoonu doonaynaa.
Annagu waxaanu nahay sayladda xusbiga qolada ku ganacsata. Waxaan anugu guddoomiyaha sayladda xusbiga ee adhiga. Waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda dhexe.
Maanta waxaynu inagu hibannaa ma jirto oo waana laga raaligeliyey. Mid baanu annagu qoladayada muuska horta aanu qabnaa oo raaligelintii uu wasiirku halkaa la soo maray iyo qoladii ka horraysay waanu qaadanay. Dowlad hoosena annagu eedayn mayno oo waa dee xildhibaanada iyo dowladdayadii shaqaynaysay oo waanu hambalyaynaynaa. Kowdhe, qaladkana bashar baa loo yahay, qaladkana bashar baa loo yahay, waa la qaldami karaa, laakiin qaladkii hadduu dhacay waa la saxay. Taana waanu qaadanay. Wasiirku wixii uu la yimina aad iyo aad baanu ugu qanacnay. Isagana Ilaaha Raxmaanka Raxiimka intaa uu wakhtigiisi noo soo jaray miisaanka xasanaadka ha u saaro.